Maadaama ay dhahdeen malaayga soo badiya, waa kanaa malaay aad iyo aad u qurux badan yaa indhihiina u jeedin. Marka hore waxaa sameynaa malaayga cusbo iyo waxaa kusoo marsanaa liin dhanaan hal xabo. Kabacdin waxaa soo marinaa xawaajiga loogu talagalay malaayga waxyar, waa kanaa. Kabacdin waxaa ku daraa waxyar oo filfila, waxyar oo toon ah, intaasoo keliya iigu filan malaayga. Kabacdi saliidda birtaawada ah waxyar aa soo kusoo shubtaa. Waxaa sameynaa malaayga oo dhan aa kusoo shubaa, kor iyo hoosaa rabaa inaa ka gaduudiyo. Gaduud qurux badan markuu kusoo baxo, xawaajigii iyo toontii dhexda ka gala waa ka bixbixinaa. Isla birtaabadii waxaa sameynaa basala soo jarjarina, laba xabo oo basal ah. Haddaad jeceshaha basal si fiican u baso. Kabacdin waxaa kusoo darsanaa yaanyo sibirsaan oo soo yaryareeyay, shiishiida kusoo darsaday. Haddaadan shiishiida rabin waad iska dhaafi kartaa. Shiishiida waxaa ugu dartay waxaasaa dhihina walaalayaal. Kabacdin yaanyaha soo shiita kusoo darsaday, cusbo yar waxaa ku dhahay, waxyar filfila. Intaas marka isku huurto oo dabol yar ku saaro, yaa khatar isku noqota. Sidaan oo kaleeto waxaa sameynaa malaayigii aan bixiyaa kusoo riridaa, kor iyo hoos waa ku gadgadinaa, waa ku huurinaa, mafahanteen? Macaankiisane yaa waa kasoo sheekeynaysan insha Allah. Isku soo daya intaan soo sameeya. Afaarahan lagama sheekey karo. Waxyar oo riixaana kusoo darsaday. Hadda waa kanahee, follow halisoo dhaho walaalayaalo. Maxaa la dhahay, love na saaro. Videoga waa fiirsanaysiina, waa love loo saarin, love lasoo saaro. Kabacdi waa kanahay, saxankaana kusoo diyaarsaday, asalaata yaraa soo saartay, bariis yaraa soo saartay, qada yar oo macaan badan qofkii la siiyo ku maqsuudayo waaye. Bye.